Ay sheegtay inay soo qabatay shabakad ka shaqeynaysa dilalka ka jira magaalada Kismaayo, kuwaas ugu dambeyn ciidanka amnigu ay gacanta kusoo dhigeen. Jakaarta ayaa si dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dad nabadoono u badan lagu dilay bilihii lasoo dhaafay. Howlgalka ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana lagu soo qabtay hub iyo dad falal amnidare ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta kula hadla Kismaayo, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu soo afjaraya kooxo dhibaatooyin amnidaro ka geysta Kismaayo. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in howlgalka lagu soo qabtay shabakad hubaysan oo qaarkood wata miinooyin, islamarkaana ciidamada amniga burburiyeen goob ay hub ay ku keydsan jireen oo ku taalla gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ugu dambeeyey howlgalla ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay, howlgallada oo lagu soo burburinaya ama lagu soo afjaraya shabakad magaalada gudaheeda dhibab ka geysatay oo ka tirsan kooxaha sharwadayaasha ah. Shabakadii qaar ka mid ah alxamdulillah waa la qabtay, ayagii hubkoodii qaar ayagoo miino wata ayaa lagu qabtay, dadkii gacanta lagu soo dhigay, qaarna ayagoo hubaysanoo busoolado wata ayaa gacanta lagu dhigay. Kadibna meeshii kaydka u ahayd ee shacabka Soomaaliyeed hubka ay ku dhibaataynayeen ay ugu aasneed ayaan gacanta ku dhignay. Alxamdulilah, waxayna ku jiraan gacanta amniga ayay ku jiraan.
Si kastaba, warkan kasoo yeeray wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan in ciidamada ammaanka maamulkaas ay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab diilna ka geysta Kismaayo, weli ma jiro wax war ah oo dhankooda kasoo baxay ee Al-Shabaab ee ku aadan. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in dhowr bilood ka hor tiro ka dhowr jeer magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay odayaal iyo nabadoono caan ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana wasaaradda amniga Jubbaland ay ku eedeeyeen dilalkaas inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab.
Xildhibaano kamid a labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli sidoo kale maantana uu baaqday fadhigii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Cali Xasan Cali.
Waxaa guud ahaan baaqday kulankii aqalka sare ee maanta, kaa oo uu ku hortegi lahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo qodobada sharciga canshuuraha furdooyinka oo aqrintiisa labaad ay marsiin lahaayeen sanatada aqalka sare. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa u baaqday sabab la xiriirta inuu hortegayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana aqrinta saddexaad marsiinayay sharciga xisaab xirka miisaaniyadda qaranka ee 2019 oo ay ansixiyeen toddobaadkan gudihiisa. Gaar ahaan sabdigii aynu soo dhaafnay ayaa sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka maamulka maaliyadda guud oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda, horeyna ay usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale sanatarada ayaa shalay waxaa hortagay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay su-aale ka weydiiyeen sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka oo ay wasaaradda soo diyaarisay si ay wax kabedelid iyo ku darid ugu sameeyaan, kadibna ay u ansixiyaan. Sidaas waxaa aqalka sare ku horyaalay saddex hindi sharciyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda oo dhammaantood ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wada shaqeyn la-aanta labada aqal ee baarlamaanka ayaa sabab u ah in la kala maareyn waayo waqtiyada shaqada ee labada gole.
Weli warkii duurnimo ayaa saaxiib degeysanaysaan. Shirka taliyaasha ciidanka Bariga Afrika oo ka furmay Uganda ayaan goordhaba eegi doonaa. Hase yeeshee dowladaha Soomaaliya iyo Sweden waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan wax wadaaga. Heshiiska nuxurkiisa waxaa soo koobaya Axmed Tifo.
Iyadoo sanadihii lasoo dhaafay dowladaha Soomaaliya iyo Sweden xiriirkoodu uu soo wanaagsanaanayay, dhowr heshiisna ay kala saxiixdeen, ayaa maanta oo Isniina wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad waxa uu Muqdisho heshiis is-afgarada akadeemiyadda loo yaqaano Folke Bernadotte waa Bernadotte Academy oo loo soo gaabiyo FBA, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dal waa safiirka Sweden ee Soomaaliya Staffan Tillander, diblomaasiyiin Soomaali iyo sidoo kale Sweden isugu jira, waa Soomaali iyo Swedish isugu jira. Agaasimaha guud ee akademiyadda FBA Sven Eric Soder ayaa saxiixay heshiiska Oo sare loogu qaadayo waxwadaagga istaraatiijiyadeed dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah ee Soomaaliya iyo Sweden. Waxwadaaggan waxa uu ka qayb qaadanayaa xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee leh muhiimadda labada dalna u leh, kaas oo ka tarjumaya rabitaanka guud ee hore oo lagu dhaqaajinayo xiriirka labageesoodka ah oo lagu gaarsiinayo heerkii ugu sarreeyay. Heshiiskan waxa uu qeexayaa in akadeemiyadda loo yaqaano FBA ay ku qabato dalka Soomaaliya tababaro iyo barnaamijyo cilmi baaris ah, iyadoo ay wakiil ay ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Waxaa tababarada siyaasadeed, diblomaasiyadeed, nabad dhisid iyo xalinta khilaafaadka loo dhan yahay ay siin doonaan kaadiriinta ka shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa xusid mudan in dalkaasi Sweden ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah, waxaana tan iyo 2017-kii ilaa iyo sanadihii kasii horreeyaba soo hagaagsanaynay xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sweden.
Shirka taliyaasha ciidanka Bariga Afrika waxa uu ka furmay wadanka Uganda xilli ay ka qaybgalayaan saraakiil Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada wadamada ku yaala Bariga Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kampala, caasimada wadankaasi Uganda. Ururkan oo ay ku mideysan yihiin 10 wadan oo ku yaala Bariga Afrika ayaa waxaa shirkan ka qaybgelaya taliyaasha ciidamada difaaca iyo weli wasiirada gaashaandhigga ee dalalkaasi. Ajendaha ugu weyn ee shirkan toddobaadkan toddobaad socon doona ayaa waxaa ka mid ah xilka taliyaha ciidanka heeganka ee Afrika oo marka Burundi ay wareejin doonto laguna wareejin doono Qubrus. Waxaa kaloo ka mid ah dalka Koonfurta Suudan oo tan iyo sanadkii 2013 gorjoogto un ka ahayd ururkan ayaa markan xubin rasmi ah ka noqon doonta kuna biiri doonta ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Ciidamadan heeganka ayaa waxaa kaloo loogu talagalay in lagu daabulo dalalka ay rabshadaha ay ka dilaacaan ee ku yaala Geeska Afrika si loo gurmado faragelin, sida looga gaashaanto faragelin shisheeye ama mid ka baxsan Afrika in dalkaas uu helo. Midowda Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD ayaa qaaradda Afrika ugu baaqay in urur kasta uu sameysto ciidan heegan ah oo dalka ay rabshada ka dilaacaan loo daabuli karo. Ilaa iyo hadda waxa ay ka shaqeynayaan in ciidankan ay noqdaan ciidamo u diyaarsan Geeska Afrika iyo guud ahaanba wadamada la yiraahdo Galbeedka Afrika, kuwaas oo ka shaqeyn kara haddii marxalada ay wadamadaasi kasoo cusboonaadaan in ciidanka loo diri karo. Ciidamadan ayaa ah ciidamo ka wada yimid dhammaanba dalalkan ku bahoobay ururkan. Wadamada xubnaha ka ah ururka Bariga Afrika ayaa waxa ay kala yihiin dalalka Uganda, Burundi, Qubrus, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Soomaaliya, Suudan iyo weliba Koonfurta Suudan oo ugu dambeyn hadda xubin joogtaa laga siin doono ururkan oo xubin rasmi ah ka naqatay. Dhammaan wadamadan ayaa ciidamo ku leh, waxaana ciidamadaasi loogu talagalay in ugu dambeyn haddii ay xaalada ka jiraan Bariga Africa, Geeska Afrika iyo weliba Galbeedka Afrikaba inay gurmad loo siiyo. Ugu dambeynsa, weerar ka dhacay Burkina Faso ayaan eegi doonaa. Ugu yaraan 14 qof ayaa shalay oo Axad ah ku dhimatay wadankaasi kadib weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha wadankaas oo lagu qaaday xarun kaniisada. Dhimashada ayaana sii kordhisa. Weli lama xaqiijin sababta ay dableedii hubeysanaadii u bartilmaameysadeen kaniisada iyo weliba rasaas halkaasi ka dhacday. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in qaarkood ay dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarkii kiniisada halkaasi ka dhacay. Dowladda ayaa ku eedeysay kooxo xag jir ah oo ay sheegtay in weli qalalaasa ay ka wadaan Burkina Faso. Bayaan kasoo baxay ma dowladda waxaa lagu xusay in weerarkani ka dambeeyeen kooxaha Islaamiina. Bishii Oktoobar ayaa weerar sidan oo kale masjid ku yaala wadankaasi lagu qaaday, waxaana ku dhimatay 15 qof oo dadka reer Burkina.